Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Maanta iyo muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay sida aad u masixi lahayd haddii aad iPhone-kaaga ka guurayso dhammaan xogta ku jirtoo dhan, min bilow ilaa min dhammaad, iyadoon hal xogi kaaga hadhin. Ee haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Waa hagaag, saynu u masaxno waxa ugu horeeyaynu tegaynaa waa settingka mobilka. Settingka markaasan usoo guda gasho, waxa aad dooran doontaa generalka ayaad dooran doontaa. General markaad doorato, hoos baad u soconaysaa oo waxaad imanaysaa meeshan ay kuu qoran tahay transfer or reset iPhone-ka ayaad click siinaysaa. Waayahay, sidaad halkan ka aragtid, waxaa inoo soo baxay badhanka ugu hooseeya erase all content and setting. Kan ayaa taabanaysaa. Ogsoonow, waxaa lagaaga baahan yahay markaa inaad geliso Apple ID-gaaga, waxaa lagaaga baahan yahay inaad xogta mobile kale aad ku wareejisato. Kadib waa iswada tirtirayaa dhammaantiiba. Haddii aad muuqaalka halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka.